Maskii qarada weynaa wuu qadhaabsanayoo qorotada markuu helay afka quduro loo geli.
Afka quduro loo geli.
Markuu qaaday kala geray inay laba qisaasood qoortiisa sodhan tahay. Xasan Sheekh baa maanta tiya intuu soo cararay, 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 cararay buu Somaliland markaasuu yidhi tuulo degmo yaroo halkan ku taal buu yidhi waxaan ka dhigayaa maamul goboleed baan Somaliland ka dhex samaynaya. Markii lagaga adkaaday meydkii uu cashuurayey iyo qoladii Hawiye way soo aastay. Catiid iyo Raqiib baa haddaba meeshii joogo, waa Somaliland iyo Puntland. Waxaan leeyahay iminkana waa Firdhiyow, marka lagu yimaado dee god baad ku jirtaa xagga Somaliland xaggaa u soo haysaan leeyahay. Eeg, waa Catiid iyo waa la xisaabinaya. Nimankan Daaroodku aad bay u fiican yihiin xaggan ideyada maskaxdoodu iyo Isaaq. Anu aad baan labadaaba inta badan dowladnimada ula jecelahay. Waa labada reer isceshada, Daarood iyo Isaaq. Tii Faarax Galooley bay ku socdaanoo kuwa uu odaygii odaygan u weynee dee guurtida joogaa, goofku waa goofka iyagii buu idhaahdaa, waa Carre Abgaal.
Muuse Suudiye.
Muuse Suudi Yalaxow. Bal intii uun ha ka sheeganana annagu tagnaye. Shantii Soomaaliyeed iyagu saddex way maqnaayeen, labaa isku yimid. Labadaasina astaan bay sheegayaan. Astaantaas waa labada shabeel, labada shabeelee calanka ku sawiran.
Waayadii hore miya?
Waa waayadii hore. Labadii shabeel haddaba miduguu noqdo waa innaga. Habaahine de lix gobol iyo lix madaxweyney samaysteene. Iyagu lix madaxweyne iyo lix laba meeloodunbaa isku yimid. Halkay dee sheegayaan, halkay iyagu diidan yihiin. Innagu shabeelkeennii waan soo ceshanay. Shabeelkoogii cidda saaratay dee ha sheegaan horta lix buu dhalee. Waxaa la yidhi saddex waa nuur. Waa nuur, saddexna waa nolol, saddexna waa nafla'aan. Saddex waa nuuroo caalim. Beledku caalim joogaa waa nuur. Haddii la waayo beydgaab tukiyaa waa nolol.
Haye, waa laba.
Haddii la waayo waa nafla'aan.
Waa naf la'aan.
Xamar caalim ma leh.
Waa qodob.
Oo waa kuwii mudaharaadiya darkiisii. Al-Shabaab kama mudaharaadaan oo dadkooga laynaysa. Al-Shabaab dadka kalama hadlaan. Somaliland oo waxba uga danahayn waa kuwii ka hadlayey dee mudaharaadiya darkiisii. Horta caalim ma leh, reerkaasi wuu dumay. Xamar waxaynu kaga fiicannahay horta dee wadaad ma leh, boqor caadile ma leh. Boqor caadile maloo Xasan Gurguurtaa u boqora oo dee xabaalihiiba fuqay. Adduunkana waxaan leeyahay dee meel baaba qofku haddii uu hayo meel hadduu shuban ka dhaco, shuban calooleed, maan la kala xidhin dadka. Dee caalamka waxaan leeyahay meeshan shuban maskaxeed baa ku dhacay, dad fayow ha la daba cararina. Hashani way gudhnayd in badan, 34 sano ayaynu iyadoo gudhan eegaynay. Sanadkii 35aad bay ii dhashay ilmihii horreeyey. Afartii naas ba iminkaynu ka jaqaynaa. Cidda intaa u samraysay ee iminka tidhi dee waan weydaarinayaa afartaa naas. De horta ciddaasi horta iyadoo halkay wax ogtahay iyadaa taqaana.
Ku soo dhowaada waraysi aanu la yeelanay caaqilka mucjisada, Caaqil Axmed Caaqil Cabdirashiid. Waa caaqilka beesha Gurgure ee Somaliland. Waxyaabaha uu ka hadlaya caaqilku waxaa ka mid ah wacyiga aynu maanta ku jirno iyo dhaqdhaqaaq fara badan oo ka socda Somaliland xilligan. Soo dhawow, caaqil.
Aad iyo aad baan soo dhowahay. TV TSTV iyo wariyaha weyn iyo kamaryahanka fiican dhammaantiinba waan idin salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waan dhowahay, Hiiraan.
Caaqil Axmed Caaqil Cabdirashiid, Somaliland marxalado cusub bay gashay. Dalka waad la socotaa, adiga laftigaagu reero badan iyo arrimo fara badan baad yaro maagtay, si weyn baa looga soo falceliyey. Maxaa cusub iminka aad dadkii reer Somaliland iyo dadka Soomaalida ku daawanayaba maxaad u sheegaysaa maanta?
Kolley Cabdiraxmaan Hiiraano, kolley inta kilibkii hore aynu duubnay intii dhibsatayna waan ka raali gelinaa. Inagoo taariikh uun sheegayna, hadday cidi dhibsatay, haddii ay cidi ku faraxdayna way mahadsan yihiin. Iyada intaas waa intaa. Kolley waxaan anugu taariikhun baan maray, wixii taariikha un baana sheegayey. Taariikhduna kulayl iyo qabowba way leedahay.
Ciddii ay kulayl ku martana kulaylkaa dee waa horey ugu jirtay, ciddii qabow ku martana qabowga ayuunbaa aan ku daynaa. Kolley maanta anigu waxaan u socdaa horta waa mahadnaq, hambalyaan maanta u socdaa number one oo ah qarankii aynu ku naalooninay 35-ka sano oo ictiraafkiisii Ilaahay uu soo dhoweeyey, oo uu madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo aan hore u sheegay maruu Gabilay noogu yimid ayaan hal hadal idhi. Aniga waxaa ku jirta hadalkayga: mudane madaxweyne, madaxweynihii Cabdiraxmaan Axmed Cali wuxuu hoodo u yeeshay inuu dalka 6 bilood ku qabto. Adigana waxaan u malaynaya inaad dalka Cabdiraxmaan Axmed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, adna waxaad hoodo u le, waxaan arkayaa inaad hoodo u leedahay inaad dalka ictiraaf gaadhsiinayso. Ictiraafkiina wuu gaadhsiiyey, halkii ugu horreysayna waan ka haynaa, taa iyada waan ugu mahadnaqaynaa. Waaqaca jooga markaan ka hadallo, horta Somaliland maaha, waxa weeyaan waa dowlad gaamurtay. Marka horena waxay ahayd dee dowlad ka qaadatay isticmaarkii wixii loogu talagalay oo dee la heshiisay laba maamuloo isku tegaya. Kadibna dadkaasi waxay u heelanaayeen dee Isaaqun ma ahayn meeshu waa Somaliland baa la yidhaho, reero badan baa degan. Reeraha qaar inay Isaaq uun dowladda ku sheegaan baa iya ka yar arkaa. Ma aha Isaaq, maaha, halkan Somaliland baa la yidhaha, waa dowlad idiloo Somalilandna, reeraha badan baa degan, waa laysku dhufan, Dir iyo Daaroodba waa degan yihin. Isaaq markaa dadka Isaaq kaga dhigaya way qaldayin Somaliland. Haddaba anigu waxaan ku leeyahay waxa weeyaan heshiiskii aynu gallay haddii uu dhicisoobay dee waa lala soo noqday. Taariikhdaasaan ka hadlaynaa. Iminka duulaan baa Somaliland lagu yahay. Walaalaheen xoog nagumay qabsanay, innagaa u geynay, innagaa heshiinay, innagaa u geynay, innagaa nidhi hooya. Markii ugu horreysay horta nimankan Daaroodku aad bay u fiican yihiin xaggan ideyada maskaxdoodu iyo Isaaqa. Anu aad baan labadaaba inta badan dowladnimada ula jecelahay. Waa labada reer isceshada, Daarood iyo Isaaq. Waxaan haddaba markaa anigu aan ku socdaa horta odaygii weynaa ee waddanka dhowr iyo labaatanka sano haystay ee Siyaad Barre ayaa laba nin tusaale u soo qaatay taariikhdan hayno. Labada nin midi wuxuu ahaa, Allaha u naxariistay isaga iyo madaxweynaheeni, midi wuxuu ahaa madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, midna wuxuu ahaa odaygii Faarax Galooley la odhanayey. Markii dagaalku uu soo koobtay ee ayuu Daarood isugu yeedhay, saan taariikhda ku hayno, wuxuu yidhi: "Miyaad garanaysaan ina Cigaal waan xidhay, quraan xilkiina waanagii dee ka qaadnay, waan xidhay, wax kastaan sameeyey, quraanjuu cunay, wuxuu cunay baasha qorotada laydhaa, waanigii dee waan silciyey, wuxuu haddana uga tegi waayey Xamar, maad garanaysaan?" buu weydiiyey su-aasha. Maya bay yidhaahdeen Daaroodkii. Wuxuu yidhi: "Waxba ma garanaysaan. Wuxuu doonayaa calankii uu halkan keenay ilaa uu celiyo, ilaa uu celiyena ma tegaya haddii wax kasta lagu sameeyo. Maantuuna celinayaa," buu yidhi, "maanta wataa Garbahaarey aan sii marayno." Waa qodob. Qodobka labaadna haddana wuxuu yidhi odaygii Faarax Galoole laydhaa waa nin murtile, waana nin tijaara, haddana wuu cagaagan yahay, caasimadiina wuu joogaa, waxa uu la cagaagan yahay maad garanaysaa buu weydiiyey. Waxa weeyaan dee markaa eeg, ninku aad buu de maskaxdiisu u fiicnayd. Maya bay yidhaahdeen. Dalka halkana caasimadaan leeyahay buu yidhi, waa goofka naga danta imika ay yidhahdaan Soomaaliya goofku waa goofka iyagii. Caasimaduu sheeganaya, caasimadda wuxuu u cagaagan yahay buu yidhi, caasimadda ayuu sheeganayaa oo wuxuu leeyahay caasimadda anaa le, dee wax dadaan caasimadda ahayn baa ka talinaya. Maalintaa aan ka tago isaguna kabaa xidhaa, uu xidhay inuu isaa ahayd baan u malaynayaa.
Ha, markaa kaba xidhashadii ma inuu wax ku wanaajiyey ahayd mise inuu ku durduriyo siduu?
Markuu adigu tusaalahan fiican dee waa markuu sii socday ayuu dadkiisii bal wax fahansiinayey waxyaalihii isaga seegay ee uu garan waayey ee uu laakiinse markan dambe aqoonsaday ee maskax ahaan uu kusoo saaray weeye.
ayuu yidhi
Markii dambe ina Cigaalo halkaasa laga dhawo ma celiyey calankii? Haa, wuu celiyey. Maantuu sax. Horta anagu waxaynu Somaliland waxaan ilaashanaysaa waa calankii ina Cigaalo intaa haddii loo xidhay oo uu silic loo mariyey, hadduu mar qaldamay uu ilduufay uu soo celiyey weeyaan Somaliland oo calankanna waxa ilaashanaya Somaliland oo aan qabiil hayn. Iyada taasaan leeyahay waa qoladan intaa la fahmo ayaa fiican. Waxaana kula talin lahaa iyagu haddaba bal imika.
Tii Faarax Galooley bay ku socdaanoo kuwa uu odaygii odaygan u weynee dee guurtida joogaa, goofku waa goofka iyagii buu idhaahdaa, waa Carre Abgaal.
Muuse Suudiye.
Muuse Suudi Yalaxow. Bal intii uun ha ka sheeganana annagu tagnaye oo waanu garanaynaa, laakiinse dee odaygaas uu sii sheegay haddaad idinku Soomaali doondoonaysaan, bal labaynu haynoo laba. Waxaan Soomaalidana waxaan doonayaa inay laba maanta sow shanta Soomaaliyeed lama odhanayn. Su'aal qadaadweyntaanu diraya. Anigu dee dhaqan baan ahay oo dhaqankaan jawaabayaa, waayo dhaqankoogii iyo culimadoodii oo mudaharaadayaan arkayey. Dood hadday Somaliland nagala gelayaan dhaqan ahaan, dee annagaa kala gelayna. Haddii madax lagala gelayana, dee madaxda qarankaa kala gelayso, oo kuwaasoo waa laga bediyey.
Waaba la kala amba baxay.
Waa la kala amba baxay. Doodna annagaa u fadhina, annagu ma mudaharaadno. Culimmadii waa tii mudaharaadaysay, waa kuwii odayaashii waaweynaana mudaharaadayay. Haddaba waxaan anigu iminka ku socdaa, horta Somaliland maanta halkaa way ka tagtay, waa qodob. Ha mudaharaadinee, bal kuwaa idinla jooga horta inaad dee kuwaasuun bal aad tii Faarax Galooley ka daysaan oo aad haysaan. Midna waxaan doonayaa, shantii Soomaaliyeed iyagu saddex way maqnaayeen, labaa isku yimid. Labadaasina astaan bay sheegayaan. Astaantaas waa labada shabeel, labada shabeelee calanka ku sawiran.
Waayadii hore miya?
Waa waayadii hore. Labadii shabeel haddaba miduguu noqdo waa innaga. Habaahine dee lix gobol iyo lix madaxweyney samaysteene, iyagu lix madaxweyne iyo lix laba meeloodunbaa isku yimid. Halkay dee sheegayaan, halkay iyagu diidan yihiin. Innagu shabeelkeennii waan soo ceshanay. Shabeelkoogii cidda saaratay dee ha sheegaan horta lix buu dhalee. Waa qodobtaasi. Shabeelkoogii lix buu dhalee, laba meeloodunbaa isku yimid, waan kala noqonay imika. Waxaan haddaba ku soo noqonayaa Xasan iyo xukuumaddiisa. Anigoo aanu reeraha aanu gudbayn, in yar baan kula talin lahaa. Waxaan kula talin lahaa horta Xasan haddii uu Soomaali madaxweyne u yahay, dee Soomaaliyuu madaxweyne u yahay. Maanta Somaliland madaxweyne uma aha. Somalilandna maanta laba meelood unbaa meesha taaloo. Somaliland dee xuduud bay leedahay, laba ninoo cadcadi ay kala dhigteen. Dee dad baa taana ka wada hadli. Nimankaa Puntlandna waa niman gobo oo maanta waynu wada soconnaa. Annaga odaxi meesheed wax ayaga halkaasay noo ooli. Waxaa Xasan soo raraya horta wax soconaya maaha.
Horta Caaqil Axmedow, Caaqil Axmed, Caaqil Cabdirashiid, gabay baa tirisay, Soomaalidii oo dhan baa gabaygaaga sidaa u soo eegtay. Gabaygaasi waxaa tidhi 1970aadkii ayaa waxaa tiriye abwaan weyn oo ummaddii Soomaaliyeedee hore ah, oo de nin la yaqaan, Allah u naxariista, maanta waa dhintay sidaan jecelahay. Gabaygaagaasi aada Soomaali u tirisay saameyn badan baa ka soo noqday. Soomaalida Etoobiya ku jirta, Soomaalida koonfureed baa ku jirta, Soomaalidan waqooyi baa ku jirta, Soomaalidii oo kala qaybsan baa ku jirta, Somaliland, Soomaaliya, Kilamisti, muxuu ahaa qolada NFD ee Kenya. Bal gabaygaasi mar dambe dadkii sharaxaadna uga bixi siday kala ahaayeen. Dagaalka geriga iyo jaarsad weli waa taagan yahay baa tiri. Bal gabaygaa usii daa dadka.
Anigu waxaan jeclaa horta gabaygaa iminka inaan uu duuban yahay, in wakti naga lumiyo maaha, laakiinse gabay saamaynta maanta aan u soconno inaan dee wax ka sheegaa fiican. Waayo kaasi wuu hore u duubnaabo oo dee waa gabay hore loo hayey, wuxuu ahaana waan ka hadlay. Maanta laba gabay baan soo qaadayaa. Labadaa gabay mid Hadraawi baa tiriyey, maya, mid waxaa tiriyey Cabdiqays, midna waxaa tiriyey oo tuduc yar maa laga soo qaadanaya inta yara dee aniga anfacaysa. Mid Cabdiqays baa tiriyey, midna waxaa tiriyey Sangub. Sangub gabaygiisaasi waa dardaaran. Wuxuu dardaarayey dadkaa dee NFD say u xoreyn lahaayeen iyo waxaa doonayey ayuu dardaarayey. Dardaaran buu gabaygiisaas weegi. Gabaygaasi haddaan kugu horreysiiyo, gabaygaasi eeg wuxuu sheegayaa waxa wax nidaamka wax lagu bedeluu sheegaya. Qofkii horta inuu nidaamkii wax lagu bedelayay helo ama uu wax kor ugu qaadayay baa horta loo baahan yahay. Gabaygaa intaa yaree tudubka caam haddaan ka soo qaato, wuxuu yidhi: talasan iyo beel aayatiin lagu tijaabinayo, tistuur iyo waxaa lagu dhaqaa marinka toolmoon, tistuur iyo waxaa lagu dhaqaa marinka toolmoon. Qofba waa in lagu toosiyaa takhasuskiisii, qofba waa in lagu toosiyaa takhasuskiisii. Tartiib laguma karo duul markuu tiih ku yuuraro.
Midday igu duqeeyaanna waa sheeko taag daran.
Sheeke taag daran.
Ee Turjubaan sidaan ugu helaa takhasus tacajab weeyaane.
Tacajub weeyaan.
Haa, wuxuu uga jeedaa ee gabayga halkaa waa dadka suugaanyahanka suugaan dhaadhigii way garanayaan. Taa waxaan u soo qaadanayaa maanta dowladda Soomaaliya. Eg, innaga waxaa laynagu hagayaa dastuur iyo marinkaa toolmoon. Qof walba shaqadiisiibuu hayaa. Kii wasiirka maaliyaddu maaliyaddiisuu ku egyahay, wasiirkii arrimaha dibaddu arrimaha dibaddu ku egyahay.
Armuu ogaadeenka sheegi.
Haye, waxa soo eeg, waxaan ummadday anfacaysaa. Anfacaadda innaga ina anfacday maanta, eeg xaaladda halkiina lama eeganayo. Anfacaadda innaga ina anfacday iyo Xamar maamulkeygu suu iskugu dhex daadsan yahay baan inagu adeegsanaynaa. Waa maanta innaga dastuur baa maanta laynagu dhaqaya iyo marinka toolmoon. Qof walba shaqadiisiibuu hayaa, qof walba. Markaad eegto Xasan, waxa hadlaya wasiirkii difaaca, ma dowlad buu la hadlaya? Odaybaa meel ka hadlayo wasiirkii difaaca Xuub Caara muu ahaa horta? Xuub Caaraa jawaabaya, wasiir difaac oo ama
Xuub Caaro waa kii.
Xuub Caaro.
Iska wad, iska wad.
Waxaa la yidhaha wasiirka yara difaaca ee aada Somalilandta ugu jawaaba.
May, ninkaasi magac badan baa loo sameeyey. Haye, wad wad, Xuub Caaro.
Xuub Caaro waa wasiir difaac, afhayeenkii xukuumadda maaha. Eeg, meeshu waa isku dhex daadsan tahay. Wasiirkii difaaca shicib la hadlaya, wasiirkii difaaca wax walsa ka hor dee difaacu hayaana ma jirtay, hadal buu hayaa. Innaga dastuuriya waxaa lagu dhaqayaa marinkii toolmoonaa. Ma hayaan iyagu.
Haye, bal gabayga ku yar celi, caaqil.
Wuxuu yidhi odaygu dee taladiisa eg reer looma soo qaadanayo, laakiinse kodba xaaladii joogta gabayga loo soo qaataa. Gabayga haddaan ku celiyey, wuxuu yidhi tala san iyo beel aayatiin loo tijaabinayo. Meesha waxa laga dhigaya horta waa in dee marka hore horta aayati waa in dee
Tala san iyo beel aayatiin loo tijaabinayo. Haye.
Dastuur iyo waxaa lagu dhaqaa marinka toolmoon. Qofba waa in lagu toosiyaa takhasuskiisii.
Qofba waa in lagu toosiyaa takhasuskiisii.
Haa. Qofba waa in lagu toosiyaa takhasuskiisii. Qofba waa in lagu toosiyaa takhasuskiisii. Gabayga eg.
Tacajab.
Dastuur iyo waxaa lagu dhaqaa marinka toolmoone, qofba waa in lagu toosiyaa takhasuskiisii. Tartiib laguma kara duul markuu tiih ku yuuraro. Halkaan ku soconno weeyi. Midda igu tukeeyaanna waa sheeko taag daran.
Tartiib laguma karo duul hadduu tiih ku yuuraro.
Tartiib laguma karo duul markuu tiih ku yuuraro. Midda igu tukeeyaanna waa sheeko taag daran. Halkiisi yaad barray taagan yihiin. Eeg, waad marka qofka uu ku jiro tiih halkuu maanta dee Gabiley baa ka soo baxayay. Anoo Gabiley uun joogo un hadduu waagu ii barye ka waran oo Hargeysana aan imanayay. Waa tiih baa la yidhaha waxa ka luma qofka qorshihii. Soomaaliya tiih baa ka lunsan. Tiihii baa haystaa. Waxay taagan yihiin halkii Siyaad Barre.
Maya, arrinta maad fahmin. Halkii Siyaad sheegay miyaa markaa?
Ma tiih baa haysta oo wax almacnaa.
Maya, dee waxa weeye Iminka Xasan baan doonayn in Soomaaliya hirgasho oo Soomaali la mideeyo oo dowlad Soomaaliyeed shaqayso, oo iyaga laftigoogu systemkan ay u shaqaynayaan marka loo eego maba haba system yacni in dowlad ku shaqayso, waa in dukaan ama shuraako ama koox ma sidaasaad macnaha uga jeeda?
Midnimo way dhimatay. Halkay taallaa? Macnihi waxa weeyaan, eeg, midda igu taqeeya waa sheeko taag daran soo kuma lihi. Eeg horta, tiihani waxa weeyaan halkay taagan yihiin anu ma taagni. Tartiib laguma karo duul markuu tiih ku yuuraro. Midday igu tukeeyaanna waa sheeko taag daran. Midnimay aniga igu tuqaynayaan. Midnima xilli may dhimatay?
Beri hore.
Dee waa tiihaa u geynaya midnimadan aniga igu tuqaynayaan.
Gabayga kalena muxuu ahaa? Haye.
Midnimadan haddaba xilligay dhimatay inay gartaan bay haydoo ay waxaan gartaan maanta dee hawshii dhaaftay. Gabayga kalena wuxuu noqonayaa furfurkuu soo gelayaa. Markaa isagu dee odaygu marxalad buu ka tiriyay anu, laakiinse marxalad baanu adeegsanayaa maanta. Gabayga kale in yar baa ka soo qaadanayaayoo waxaa tiriyey abwaankeenii weynaaye Cabdiqays. Bahalkan la yidhaahdo masku qorotooyinku cunaa ama goodaadada bahasha la yidhaahdo.
Cabdi Aadan Xaad.
Haa.
Haye, abwaan weyn oo ummadda qoratada.
Masku wuxuu ugaadhsadaa Qorotada ama bariga goodaada la yidhaahay. Qorotada uu ugaadhsado mid baa suna. Middaa markuu helo, middaa markay ku hagaagto, markuu saa u qabtuu gartaa. Hadduu Wuu qaaday.
Tufo.
Hadduu dhigo wuu indhabeelaya. Hadduu tufana wuu dhimanaya.
Hadduu liqana wuu dhimanaya.
Wuu dhimanaya.
Eeg hadduu tufo uu nabeelaya, hadduu liqana uu dhimanaya. Markaa saasuu hayaa intay naftu ka gaadhiso. Gabaygaa markaa waxaa ku dee waxaa ku tacabiraya waa abwaankeenaa weyn. Markaa wuxuu yidhi maskii qarada weynaa wuu qadhaabsanayo, qoratada markuu helay afka quduro loo geli.
Afka quduro loo geli.
Ha, qoratada markuu helay Afka quduro loo geli.
afka quduro.
Markuu qaaday kala geray inay laba qisaasood qoortiisa sodhan tahay. Markuu qaaday meeluu ka soo noqdaana ma jirto. Inay tii tahay xabadiidii oyna kuwii kale ahayn. Markuu qaaday kala geray inay laba qisaasood qoortiisa sudhan tahay, qaad ma dhigi karo, qabay ma liqi karo, ha qaniinsanaado. Xasan Sheekh baa maanta tiya intuu soo cararay, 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 cararay buu Somaliland markaasuu yidhi tuulo degmo yaroo halkan ku taal buu yidhi waxaan ka dhigayaa maamul goboleed baan Somaliland ka dhex samaynaya. Markii lagaga adkaaday meydkii uu cashuurayey iyo wixii muxuu ahaa horta baalkii yaraa ee EVC iyo arrimihii dibadda ayuu arrimihii gudaha ku soo cararay.
EVC.
Siduu u qaraabsanayay buu tii lagu dhimanayay qabsaday. Meeshaa yarna waa Puntland iyo Somaliland baa dee halkaa kasoo kala eegaya. Waa tuulo dee wax noqotaana ma jirto.
Waar.
Odaygaasi horta halkaasuu xuub caarana dee uga soo horreeyo, isagii xuub caarabo halkaasay imika ku dhegsan yihiin. Baashaana gabaygaasina iyada halkaasaanu qaatay. Gabaygaa ha qaniinsadaa, isagu mana liqi karo, mana tufi karo.
Maskii qarada weynaa wuu qaraab tegiyo.
Maskii qarada weynaa wuu qadhaabanayo, qoratada markuu helay afka quduro loo geli. Markuu qaaday kala geray inay laba qisaasood qoortiisa suran tahay. Ha, qaad ma dhigi karo, qabay ma liqi karo, ha qaniinsadaado. Inuu dee laba maamul oo maamul goboleed oo la yidhaahdo Puntland iyo Jubbaland buu iyo meesha matalayay dadkaa dee sidaa saamigaa dee ay wax ku qaybsan jireen, dee labadiiba ma hayo. Labadii intuu soo dhaafay buu goodaadadii cunay. Halkan waa goodaadadii, maaha tii, waa tii lagu dhimanayay. Labadaa kale hadduu mid cuni lahaa, wuu ku dhex jiri lahaa, ama iyaga ha baabiiya ama suu doonaa ha yidhaahdee, may dhabeeleen.
Ha, laba dhagax dhexdood bay ku jirtaa baad leedahay.
Saddexdii qorratee, afartii qorrate tii khatar tahayd buu qabsaday.
Markaa laba dhagax dhexdood bay ku jirtaa baad leedahay Laascaanood.
Laba dhagax dhexdood bay ku jirtaa oo caalam barsakh buu geliyey.
Ma laga yaabaa in Somaliland silig iskaga xidho oo ay halkaa ku joogaan oo inta arrimahooda ya?
Ma aaminsani. Waxaananu aaminsanayn horta Somaliland bay ka mid tahay. Meeshaasi dee ninkaas ma soo noqonayo.
Dee naga mid maaha bay yidhahdeen, anagu Somaliland ka mid ma nihin bay yidhahdeen.
Dee horta
Haddii ka mid ma nihintoodaa loo aqbalo oo halkaas silig la iskaga xidho oo la yidhaahdo dalka waxaad kusoo gelaysaan sharci, siday noqonaysaa arrintaas?
Dee horta kolley cid ay anfacaysa lama garanayo. Awrka waxaa la yidhi qobtalka awrka, bahalka awrka la yidhaha soo maad arag, qobtalkiisu markuu hadduu awrka ka yaraado mar labaad buu wax anfacaayo, dameerka yaa lagu rartaa qobtalka dameerka. Laakiin isaga wax daboo lagu raranayaa ma jire, waa la tuuraa uun. Meeshii waa degmadee, wax kala googo'ay. Marka horeba waa qobtal, qobtal awrba maahaba. Qob meeshiiba horta waa degme de, gobol ma gobolkiiba dee Sool dee qaybtii badnayd waynu kala haysanaa oo dee Sool innagaa degan, iyaguna Sool.
Dee Ma eegile, waxa la yidhi waxa umusha u dana ilmaha u dana. Wixii Dhulbahanta iyagu dan ay moodaan ayaa Somalilandna u dana. Marka hadday dan moodeen inay sidani dowlad ku noqdaan oo ay Puntland ka go'aan, Somaliland ka go'aan, state xidhxidhan ay noqdaan, iyaga miyaan taa lagu raacayn?
Dee horta hadday iyaga anfacayso, waaban kuu sheegay, anuu mid baan kuu sheegaya, horta Khaatumay la baxeen. Eg markay Khaatumo lahaayeen, ilaah Khaatumada xaggii Khaatumadana innagaa u xignaydii, ilaahow Khaatumada khayr igu khatiso maad maqli jirin? Qofku markuu dhinto xaggee loo jeediyaa?
Jihada.
Markuu tukanayo xagguu jeestaa?
Dee waa qiblada.
Dee qibladii waa xaggeenna uun. Khaatumo markaa bal xagga Khaatumada odaygii Khaatumada bixiyey ee Garaad Jaamac. Meesha laba garaad baa isku hayay.
Miya waxa hay Cali Khaliif.
Iska daayo dee, isagu waa injineerkii dhaqaajiyey, waa ninkan. Cali isagu ha lahaado, laakiin Garaad Jaamac iyo Garaad Ismaaciil, labadaa garaad baa horta baasha haddaan kuu sheego dee iyaa meesha siyaasadda haya.
Garaad Jaamac Garaad Cali iyo
Garaad Ismaaciil Garaad Jaamac.
Iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil leh.
Ismaaciil. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil.
Ismaaciil, haa.
Haa.
Ducaale weeyaan.
Labada garaad oo garaadkeennii dee Somaliland muxuu ahaa?
Waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, haa.
Iyo Garaad
Jaamac Garaad Cali.
Garaad Cali. Labadaasaa meesha isku diidan. Innaga wixii horta ay nagaga mid ahayd laacibka inagu aynu garan weynay, inaga hoos baxay Garaad Jaamac.
Garaad Cali.
Ma Ismaaciil buu ahaa.
Haye, sidee yacnu?
Dee laba garaad unbaa horta unbaa Khaatumo dee meeshan horta farta dhigaya.
Iminka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Ismaaciil Garaad wuxuu doonayaa iminka waa Xasan Sheekh buu la socdaa, isaga iyo Firdhiye iyo kooxda.
Haye, waanad iga sugayn. Midi Somaliland buu ku tiirsanaa, midna Puntland buu ku tiirsanaa. Garaad Jaamicii innaga ee Somaliland ku tiirsanaabaa dee iyuu muruq ina kala yar dhex galay. Markaa xaggaa Puntland isaga iskuma fiicna. Wuxuu yidhi halkan haddaad kala dhimatay xaggeed gashaa? Dee halkaas Xamar buu galay. Garaadkan kale wuxuu la socdaa Puntland. Garaadkeennan kale ee la yidhaahdo garaadeen Garaad Cali ma taqaanaa xidig?
Jaamac Garaad Cali. Gala dagaalka.
Xidiga ma taqaanaa? Xidigaha marka xidiga roobka la eegayo, xidig hal xidigoo soo socdaa jira, aad uma sii aqaano. Xidigo urur laydhaa buu galaa. Waa odaygaa la yidhaahdaa, waa nimanku halkay ka ay waa halkay roobka ka sahamiyeen.
Habeenkii dir cawliyo dayrtu ay kala Sacaha daaf jooga habeenkay ku durkaan ay maluug daadihiyaan.
Waa halkay roobka ka sahamiyaan odayaashu. Xidigaa waxaa laga soo qaadaa oday, ururkuu yimaadaa laxaha. Habeenkuu la fadhiisto odaygu reerkiibuu soo galay.
Haye, ururka iyo laxaha.
Haa, marka uu la fadhiisto roobkaa da'a. Haddaba waxaa jirta xidigaasi ururka iyo laxaha intuuna soo gaadhin ayuu roobkii nimanka xidigu saasay u eegayaan roobkii. Kadibna dee waxay odhanayaan wuu ku soo dhow yahay, habeenkaasuu godku soo gelayaa roobku, habeenkaasuu curanayaa. Xidigii unbaa reerkii iska ag fadhiisanaya. Eg, xidigii unbaa
reerkii ag fadhiisan
ag fadhiisanaya oo aan soo gelin. Muxuu haddaba leeyahay baa layidhi. Markaa waa la sifeeyey. Waxaa la yidhi war odaygii wuu godiiday, ma maqashaa? Xidigii baa godiiday. Odaygan reerkan wuu ka maqnaaye, muxuu u soo geli waayey baa markaa la isweydiiyaa. Maa loo gogol dhaafay? Maa loo ma la ma waxbaa soo galay? Xaggay wax ka qasbeen?
Xaguu biyo diiday?
Xaguu biyadii? Odaygii ile reerkiisii wuu maqnaayo, dhowr bilood baa la sugayo, waa kaa iska garab fadhiista ee yidhi ma gelayo reerkii. Wixii jiraa markaa la eegayaa. Iminka SSC Khaatumo sow lama bedelin oo lama odhan bari.
Waqooyi
Jahadii dhimashada inta la dilay, Xuub Caara intuu dilay buu iyuu jahadii ka jeediyey maamulkii, jihadii dee Khaatumadii. Odaygiina wuu ku maqan yahay oo wuu godiiday. Odaygii Jaamac Garaad Jaamac Garaad Cali waxa weeye waa xidig, waxa weeyaan dee waa Waa odaygaa godiiday.
Waa odaygaa diiday. Godiiday.
Reerkiisii baa loo dhaafay. Halkaa waxaa kaaga cad weli inayn waxba dhammayn. Berigiina innaga waa kii meeshay naga fadhiistay aad ogeyd. Wuu godiiday berigaana. Iminkana wuu godiiday. Midun baan leenahay haddaba imika waa la xisaabinayaa wixii eeg xabaaliya ninkeed loo kala tag, ma maqashay? Qoladii Hawiye way soo aastay. Catiid iyo Raqiib baa haddaba meeshii joogo, waa Somaliland iyo Puntland. Waxaan leeyahay iminkana waa Firdhiyow, marka lagu yimaado dee god baad ku jirtaa xagga Somaliland, xaggaa u soo haystaan leeyahay. Eeg, waa Catiid iyo waa la xisaabinaya. Ila meesha xaggee looga imanayaa? Waa xabaal maanta waa la soo hooyey, Khaatumo waa la aas.
Waa la aas.
Qabri xaggiina waa laga jeediyey jihadii. Laakiin marka lasoo toosiye man dawlika la yidhaahdo, dee xagga Somaliland dhabaan leeyahay anu taasaa kuugu dhow.
Ha, siligana waa laga furaya.
Siligana waa laga furaya. Nimankaasina horta waa niman goba oo iyagu majeerteenkuna waa madaxoo wax innaga odaxi meesheeda oo iyagu waxba kuma diidan, iyagu waxba inaguma diidana. Taana taasaan horta kaga gudbaya.
Dhulbahantana way iska soo xeroobaya.
Hal mar baan ku yar noqonaya. Xagga Soomaaliya ku noqonaya iyo madaxweynaheenna. Waxaa la yidhi saddex waa nuur. Saddex waa nuur, saddexna waa nolol, saddexna waa nafla'aan. Saddex waa nuuro. Caalim beledku caalim joogaa waa nuur. Haddii la waayo, beydgaab tukiyaa waa nolol.
Haye, waa laba.
Haddii la waayo, waa nafla'aan.
Waa naf la'aan.
Xamar caalim ma leh.
Waa qodob.
Oo waa kuwii mudaharaadiya darkiisii. Al-Shabaab kama mudaharaadaan oo dadkooga laynaysa.
Al-Shabaab dadka kalama hadlaan. Somaliland oo waxba uga danahayn waa kuwii ka hadlayey dee mudaharaadaya darkiisii. Horta caalim ma leh, reerkaasi wuu dumay. Mid sow midigama haysid. Saddexna waa eeg, saddex waa nuur, saddexna waa lalo, saddexna waa naflaan. Waxaa la yidhi caalim waa nuur, caalim waa beledku jooga waa nuur, caalim beledku jooga waa nuur. Haddii la waayo beydgaab tukiya waa nolol, haddii la waayo waa nafla'aan. Waxaa la yidhi boqor caadili, boqor caadili waa nuur. Haddii la waayo odayaal wax maslaxoo kala celceliya waa nolol. Haddii la waayo waa nafla'aan. Boqor caadilana male dee Xamar maanta inagu boqor caadilaan leenahay oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa boqor caadilo oo waynagaa dhinac ugu wada jeedna. Waxaynuu diranayna halka uu galana waan ku kalsoonnaho, wakaas waan ku faraxsannahay. Xamar male boqor caadila mana leh. Inagu mid kalena waan lahaynoo odayaal wax kala celiya waan lahaynoo Somaliland innagaas ku keennay. Odayaashiina Xamar male. Waata waxbaan kuu sheegayaa, waa kuwaa mudaharaadaya darkiisii.
Cali Xaraariya miyaanayn odayaashooda?
Odayaashoodu dee waxaa la yidhahdaa Xaad iyo maxay kala qabtaan dee? Xaad waa kii mudaharaadii, ninkii u weynaa buu ahaayee madaxweynaha u xigay inuu dad ka qabto.
Xaad waa kii.
Dee boqor Xaad ninka la yidhaha ma dee anu waxaan sheegayaa dee eeg odayaasha maxaa la yidhaha? Waxaa la yidhaha Dee haa.
Madaxda dhaqankaad u jeedaa miyaa?
Haddii madaxweyne la waayey, haddana odayaal kala maslaxa waa in la helaa.
Waa run.
Inagu madaxweyne waan leenahay, odayaal wax kala maslaxana waan leenahay, wax isku keena oo isku duuga. Dee iyagu ma leh. Ta labaad iyadu, ta saddexaad iyadu innaga nama khusayso. Oo waxaa la yidhi dee iyadu xaggii guurkay sheegaysaaye waan iska daynaynaa taa.
Waan gartay.
Oo maanta waa saddex, waa laba saddex lagu waa lix. Way jibaaran tahay. Marka waxa Xamar waxaynu kaga fiicannahay horta dee wadaad male, boqor caadile male. Boqor caadile malo, Xasan Gurguurtaa u boqora oo dee xabaalihiiba fuqay.
Ile rag badan oo waxaa jira wanaagsan Xasan.
Dee horta yaa madaxweynaha horta? Boqorkii. Dee madaxweynaheena maxabaalahankiyo dadka qararayaad aragtay?
May.
Maxabaalakiyo foqaya ama dadkii duminayo sheewalgelinayaad aragtay? Dee waxa waa boqor caadile maaha, waa la ooyayaa un. Halka uu xukumaa waa gurigiisa, laakiinse guriga ma xukuma dee waddada guriga daba marta AMISOM iyo balaaya ay ilaalisa. Markaa boqor caadile dee walaal ma hayaan, odayaal kale maslaxana Xamar ma hayso, culimana ma hayso. Innagu culimadii waynu haynaa, waa kuwa culimadeennii. Boqor caadilana waan haynaa, guurtina waan haynaa, waa odayaashii kale maslaxayey. Iyagu intii midna ma hayaan. Marka waa meel baabaa. Adduunkana waxaan leeyahay dee meel baabaa. Qofku haddii uu hayo meel hadduu shuban ka dhaco, shuban calooleed, maan la kala xidhin dadka. Dee caalamka waxaan leeyahay meeshan shuban maskaxeed baa ku dhacay, dad fayow ha la daba cararina. Annagu wax shuban maskaxeed baan iska joojinaya.
Ile waxay leeyihin markaad idinku noo timaadaan baan fayoobaanaynaa, ma sidaasa?
Dee ma noqonayso, ma inagaan taa maanta yeelayno, horeba kamana hayno, horena ugamaynaan hayn. Waan tashanaye maanta iyaga taladii haynagu raacaan, haddii kale wax iskaga keeni jiraa ma jiro. Anu tan aaminsanahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Caaqil Axmed Caaqil Cabdirashiid oo waraysi dheer siiyey telefishanka TSTV. Waraysiyo badan inta aynu ku kulmi doonno waxaan idin leenahay sidaa iyo daawasho wacan. Aad iyo aad baad mahadsan.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.